Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, qalqal siyaasadeed oo soo wajahay madaxweynaha maamulka Puntland, qarkana u saaran inuu ku dhaco siriq uu horay u galay madaxweynihii isaga ka horreeyey Cabdiweli Gaas, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo digniin u diray xildhibaano ku jira baarlamanka dalka, dowladda Iiraan oo soo jartay warqadda waaranka ah ee lagu soo xirayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, beesha caalamka oo dalbatay in la joojiyo kulamada baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna baaqday in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, qaar ka mida siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Banaadir oo si kulul uga falceliyey hadalla dhowaanahani kasoo baxayay maamulka Puntland, iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay hub kusii jeeday gudaha dalka Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodali ogolaadee. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkanoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad kordhiso, amaba aad u baahan tahay inaad samaysato murqo iyo jir qurux badan, fadlan la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooniya. Waa macalin ku takhasusay, khibradna u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir telefoonada ama lambarada shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaar ah: wicitaanada lambaradani waxaad u mari kartaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aan ku horeeyo saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in loo doorto kursiga madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, sida uu shaaciyey howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa horaantii bishani waxaa loo doortay Volkan Bozkir oo u dhashay dalka Turkiga, waxaana Soomaaliya ay ku guulaysatay inay noqoto ku-xigeenka madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, ayaa noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee kalfadhiga 75aad 2020-ka ilaa 21-da, waana markii ugu horeysay muddo 33 sana ee dowladda Soomaaliya ay gaarto guul tan la mid ah, islamarkaana ay qabato xilalka muhimka ah ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa saddex goor oo hore noqotay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo kala ahaa sanadkii 1963-dii ilaa 64-tii oo uu noqday Xasan Nuur Cilmi, iyo sanadkii 1979-kii ilaa 80-kii oo ay kala noqdeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Axmed Maxamed Aadan, iyo sanadkii 1986-dii ilaa 87-dii oo uu noqday Cabdulaahi Cusmaan. Waa tahay daawadayaal, haddaba dhowr cisho ka hor ayay ahayd markii aynu halkani ka baahinay Garaad TV warbixintani la xidhiidha guusha dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, waxaana wakhtigaasi aynu soo xiganay diblomaasiyiin ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee New York, kuwaasi oo inoo sheegay inaysan jirin cid Soomaaliya kula tartamaysa xilkaasi ku-xigeenka madaxweynaha Qaramada Midoobay. Haddaba taasi oo kaliya ma ahan ee waxaa jira xogo badan oo ka qarsoon dadka Soomaaliyeed, islamarkaana aynu halkani kusoo bandhigno, waxaana waqti dheer aynu ku bixinaa ukuurgelidda xaqiiqada jirta si aynu dadkeenna ugu soo gudbinno warar isku dheelitiran. Dabcan markii diblomaasiyiinta caalamka ama warbaahinta caalamiga ahi ay wax ka qorayso arrimaha Soomaaliya, waxaa markaasi adkaanaysaa in ay hesho warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga, taasoo inta badan inagu aynu u kuurgalno islamarkaana aynu ugu soo gudbinno halkani Garaad TV, inagoona u mahad celinayna dhammaan daawadayaasha Garaad.
TV oo ah kuwa markastayna dhiirigeliya. Waa hagaag saaxiibayaal, intaasi ayaan kaga gudbayaa warbixintaasi ee haatanna ee Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya qalqal siyaasadeeda tan iyo markii uu sii xoogaystay khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan kala dooranaya dhowr arrimood oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay soo kala dhex gashay kala aragti duwanaan dhinaca siyaasadda. Waxaana marxaladda kala guurka ah ee uu dalku ku jiro laga baqayaa isbeddello waaweyn inay ka soo baxaan, iyadoo khubarada dhinaca siyaasaddu ay sheegayaan in madaxweyne Deni uu ku dhici karo siriiq uu horay u galay madaxweynihii isaga ka horreeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taasi oo uu lagu hadla galay madaxweyne Gaas 6 sano ka hor. Julaay 30-keedii 2014 ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa beesha caalamka waxay ku dhawaaqday samaynta maamulka Galmudugga. Xukuumadda ayaa isku keentay madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cali Baarleex iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye oo wakhtigaasi hogaanada u kala hayay maamulka haatan la isku yidhaahdo Galmuduga. Waxaana hindisahaasi ay waday dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo saxiixday wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo dhammaanba dalalka taageera Soomaaliya, oo ay ku qancisay in maamul loo dhan yahay laga dhiso gobolada dhexe ee Soomaaliya. Laakiinse madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu wakhtigaasi ka hor yimid maamul dhisidii Galmuduga, inkastoo markii dambe madaxweyne Gaas uu ku fashilmay qorshihii uu ku doonayay inuu ku hor istaago maamulka Galmuduga. Waxaana khubarada siyaasaddu ay sheegeen in wakhtigaasi uu fashil siyaasadeed la kulmay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii ay xukuumaddiisu ka hor timid dhismihii maamulka Galmudug ee gobolada dhexe. Waxaana haatan rugcadaaga dhinaca siyaasaddu ay saadaalinayaan in madaxweyne Deni uu ku dhici doono siriiq la mida tii siyaasadeed ee uu lagu hadla galay madaxweyne Gaas. Waxaana ay sheegayaan in madaxweyne Deni uu sumcadiisa ku waayi doono haddii uu isku howlo is-hor istaagidda matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee Soomaaliya, taasi oo maalmihii aynu soo dhaafnay guuxeeda laga dareemayo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, una muuqata mid Puntland si weyn uga caraysiisay xaqsiinta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xubnaha baarlamaanka loogu talagalay inay guud ahaan u tartamaan shacabka Soomaaliyeed, hase yeeshee ay muhiim tahay in loo soo maro sifo sharciya doorashada kursigaasi baarlamanka. Gudoomiye Mursal waxa uu sheegay in kuraasta deegaan doorashadooda laga wareejinayo ee la geynayo meelaha kale intaasi ay sababi karto in la boobo kursigaasi oo uu khatar galo. Haddii kursigaaga aad u rarto meel lagaaga tiro badan yahay, adiga oo isdhahaya mar kale ku guulayso, mar kasta waxay noqonaysaa in laga soo qaado, waxaana ciladaasi kusoo noqonaysaa dadkii kursigaasi lahaa, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamanka ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay ugana digay in ay ku kacaan falkaasi, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay inay ka fikiraan khatarta ka imaan karta kuraasta la wareejinayo, oo uu sheegay inay ka dhalan karto dhibaato aysan haatan iyagu ogeyn xildhibaanada wareejinaya kuraastooda. Hadalka gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinka aynu soo dhaafnay uu socday qorshe ay qaar ka mid a xildhibaanada dalka ku wareejinayaan kuraastooda si ay mar kale ugu soo laabtaan jagadaasi. Laakiin gudoomiyaha golaha shacabku waxa uu haatan ka digayaa in arrintaasi ay khatar keeni doonto, islamarkaana kursigu uu ka bixi doono faraha dadkii lahaa. Dowladda Iiraan ayaa waxay soo saartay warqad ay ku weydiisanayso booliiska caalamiga ah ee Interpol inay soo xiraan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo tobanaan qof oo kale oo ay aaminsan tahay dowladda Iiraan inay ka dambeeyeen dilkii Jenaraal Qaasim Sulaymaani.
Dowladda Iiraan waxay goysay warqadda waaranka ah ee lagu soo xirayo madaxweyne Donald Trump oo ay ku tilmaamtay dembiile geystay dilcad. Dowladda Iiraan ayaa soo goysay warqadda waaranka ah ee xabsiga loogu dirayo madaxweyne Donald Trump kadib markii ay ku eedaysay in Iiraan ay ku hayso cadaymo muujinaya inuu ka dambeeyey dil toosa Trump. Waxaa sidoo kale warqadaasi ku jiray ku dhowaad 30-meeyo qof oo u dhalatay dalka Maraykanka, kuwaasi oo la tuhmayo iyagana inay qayb ka ahaayeen dilka dad u dhashay dalka Iiraan. Jenaraal Qaasim Sulaymaani oo ahaa madaxii cutub ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Qudus ayaa horaantii sanadkani lagu dilay gantaallo ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ku rideen garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq. Dacwadoogaha guud ee dowladda wadanka Iiraan Cali Al Qaazimeer ayaa waxa uu sheegay in Trump iyo 30 qof oo kale ay ku lug lahaayeen dilkii Qaasim Sulaymaani, ayna wajihi doonaan dacwado la xiriira dil iyo argagixisanimo, sida lagu sheegay bayaan lagu soo daabacay wakaalada wararka dalkaasi ee IRNA. Dilka Qaasim Sulaymaani waxaa sheegatay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, iyadoo ku eedaysay in Sulaymaani uu abaabulayay weeraro ka dhana milatariga dowladda Maraykanka iyo sidoo kale danaha Maraykanku uu ka leeyahay Bariga Dhexe. Laakiinse dowladda Iiraan ayaa haatan warqadeedani kaga dalbanaysa booliiska caalamiga ah ee Interpol inay markaasi gacanta kusoo dhigaan madaxweyne Donald Trump oo dowladda Iiraan ay u haysato in uu ka dambeeyey dilka jenaraal aan argagixiso ahayn oo ka tirsanaa ciidamada Iiraan. Qoraal ay soo saareen dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliyana waxay kaga hadleen kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaana qoraalkani ka soo baxay wadamada beesha caalamka ay uga horyimaadeen go'aanada Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna soo jeediyeen in go'aanada la xiriira doorashooyinka dalka ay noqdaan kuwa laga wada tashado oo heshiis dhaba laga wada gaaro. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay marka hore soo dhoweynayaan ugana mahad celinayaan khudbadii gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xalimo Yarey ay u jeedisay golaha shacabka, halkaas oo ay ku soo bandhigtay laba farsamo oo lagu qaban karo doorashooyin qof iyo coda. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa tiri: waxaan adkaynaynaa baahida weli taagan ee loo qabo in Soomaalidu ay wadahadal loo dhan yahay ka galaan arrimaha doorashooyinka si loo helo heshiiska ugu ballaaran ee laga gaari karo mowduuc loo dhan yahay. Waxaana hoosta aynu ka xariiqaynaa muhiimadda wadahadal buuxa oo dhammaystiran oo ay wada yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay dalalka beesha caalamka ee taageera arrimaha Soomaaliya. Qoraalka beesha caalamka ayaa u muuqday mid lagu diidan yahay kulamadii Baarlamaanka Soomaaliya ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka iyo dhammaanba go'aanadii ay ka soo saareen. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay soo dhaweynayso dhawaaqii uu madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu kulan la yeelan doono madaxda dowlad goboleedyada laga bilaabo 5-ta ilaa 7-da bisha Julaay. Waxaan boorinaynaa in kulanka uu noqdo tallaabada xigta ee loo qaado wadatashi ballaaran oo ay yeeshaan saamileyda muhiimka ah ee siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay dalalka beesha caalamka. Waxaanu sidoo kale ognahay in baarlamanka ay kulmayaan iyaga oo xoojinayo arrimo la xiriira sharciga doorashooyinka. Waxaan ku baaqaynaa in marka hore heshiis la gaaro ka hor go'aanada baarlamanka. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalida in ay ka shaqeeyaan in ay si degdega heshiis uga gaaraan waddada ay ku qaban karaan doorashooyin qaran iyo arrimaha ahmiyadda u leh qaranka ee taagan, ayaa lagu yiri qoraalkooda. Waxaana qoraalkani si wadajira usoo saaray oo ku saxiixnaa AMISOM, Biljamka, Denmark, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransa, Germany, urur goboleedka IGAD, England, Italy, Japan, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobay.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadirna waxay markii ugu horreysay si kulul uga falceliyeen hadalla xanafle oo dhowaanahani ka imaanayay dhinaca maamulka Puntland, kuwaasi oo looga soo horjeeday matalaada uu gobolka Banaadir ku yeeshay aqalka sare ee dalka. Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ka hadlay ansixinta qoondada gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo dooda diidmada ah ee ay ka keeneen maamulka Puntland. Gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan oo waraysi siinayay warbaahinta ayaa waxa ugu horeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka uga mahad celiyey sidii ay uga soo shaqeeyeen ansixinta xeerka xaqsiinta gobolka Banaadir. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray maamulka Puntland ee ah inaysan aqbali doonin xaqsiinta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray Puntland uu yahay mid muujinaya xaasadnimada ay u qabaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay siyaasigaasi. Waxaana uu sheegay inaan Puntland waxba laga weydiin doonin waxa uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golayaasha dowladda Soomaaliya. Waxaa soo baxay, ayuu yidhi, warar lagu diidaya xaqsiinta gobolka Banaadir, haba u badnaa deen maamulka Puntland oo diiday. Taasi waxay muujinaysaa xaasidnimada ay u qabaan shacabka Muqdisho. Dadka Muqdisho qabiil gaara ma ahan, waa magaalo lagu kala badan yahay, balse dhinaca kale waa magaalo la wada degan yahay. Haddii 13 xubnood loo ansixiyena taasi kama dhigna in reer gaara la siinaya, ayuu yidhi siyaasigaasi. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu dagaal ku hayo dadka Muqdisho. Runtii waxaanu aragnaa in maamulka Puntland uu dagaal kula jiro shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana uu kasoo horjeeda horumarkooda, waana taas midda ay uga xun yihiin, ayuu yidhi. Cabdulaahi ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta ka yimaada Puntland ay xilal ka qaban jireen magaalada Muqdisho, sida inay noqdaan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal. Wuxuuna xusay in dadka Muqdisho ay si fiican ula shaqayn jireen bilaa shuruud dadkaasi ka imaanaya Puntland. Ugu dambayntii, Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inaysan madaxdooda ku daba kicin qaladkan ay samaynayaan, waxaana ugu baaqay inay ka dhiidhiyaan ficilada guracan ee ay samaynayaan mas-uuliyiinta Puntland. Ciidanka isbahaysiga uu Sacuudigu horkacaya ee dagaalka kula jira kooxaha Xuutiyiinta Yeman ee ay dowladda Iiraan taageerto ayaa waxay soo bandhigeen shixnad huba oo ay bishani gudaheeda ku qabteen dooni laga leeyahay dalka Iiraan oo kusii jeeday dalka Yeman. Telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga laga leeyahay ayaana soo bandhigay doonida iyo boqolaal hub kala duwana oo ay siday. Doonidani oo ah nuuca alwaaxa laga sameeyo waxaa lagu qabtay meel ka baxsan magaalada Mookha ee dalka Yeman, sida laga soo xigtay telefishinka afka dheer ee dalka Sacuudiga. Dowladda Iiraan waxay hubka ku soo raraan dooni nuuca alwaaxa ah, maadaama ay raadarada ka dhuuman karto doonidaasi ka samaysan alwaaxa, waxaana ay ugu soo daabushaa gudaha dalka Yeman oo ay ku taageerto kooxda Xuutiyiinta. Isbahaysiga milatariga ee Sacuudigu waxay sheegeen in doonidani ay qabteen ay muujinayso in dowladda Iiraan ay ku xadgudbayso cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ay ku soo rogtay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Waxay sheegtay in hubkani uu ahaa mid loogu talagalay in Xuutiyiintu ay iskaga dhiciyaan xulufada uu Sacuudigu hogaaminayo ee kula dagaalamaya gudaha dalka Yeman. Ilaa iyo haatan dowladda Iiraan kama aysan hadlin doonidaasi ay qabteen Sacuudiga, islamarkaana ay ku sheegeen in laga leeyahay dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, nabaday.